Guddiyada doorashada guddoonka labada aqal ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaasha. Muqdisho waxaa maantay ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka aqalka sare, golaha shacabka iyo ku-xigeenadooda, sida uu sheegay guddiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad. Tiro musharaxiina oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey inay u taagan yihiin qabashada guddoonka aqalkaas, ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayna diyaar u yihiin inay tartanka u galaan. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa dhankooda isku soo taagay guddoominta golaha shacabka, sida qabashada guddoonka iyo ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana lagu wadaa inay loolan ku galaan xilkaasi. Guddigada doorashada u qaabilsan golayaasha shacabka iyo aqalka sare ayaa sheegay inay maanta oo 19-ka Abriil 2022 uu bilaabanayo diiwaangelinta musharaxiinta damaca ka leh xilka ay rabaan inay ka qabtaan golayaasha baarlamaanka. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha ku xusan diiwaangelinta, gudbinta sooyaalkooda iyo isu diyaarinta doorashada la filayo inay dhacdo 26-ka Abriil iyo 27-ka Abriil 2022 oo kala doonan doono guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha ku xusan diiwaangelinta, iyadoo la filayo in dhowaanna lasoo gebagabeeyo doorashadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabannay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gabagabayno, kadibna waxaa bilaabanaya schedule-kii noo degsanaa oon ku soconayn, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka hore, alxamdulilah, Ilaaha qaaliga baan u mahadcelinayaa oo Ilaahay nagu guuleeyey maanta inaan shahaadadii musharaxnimada aan maaragtay guddiga igu wareejiyaan, anigoo nasiibkayga noqday qofkii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimada lagu wareejiye aan ahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed kheer ugu jira Ilaahay ka dhigaan rajaynayaa. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo runtii aad u dadaalay ilaa shalay, ayada oo duruuf adag iska jiraan hawshaas waday. Waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doorashada inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ku aflaxdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan hadda ma jiro. Keliya waxaan rabay inaan shahaadadii qaatay oo barnaamijkana si fiican u socdo. Intaas rabay inaan u sheego. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabad ku dhammaata in Ilaahay nooga dhigo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah, thana lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii Abriil 2022-ka, waxaan halkan uu imid ee aan keenay dukumiintigii lisu diray oo lisaga rabay in ay soo buuxiyaan musharaxiinta, anigoo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan halkan la imid dukumiintigii lay diray, guddigii ayaan u geeyey, way iga qabloodeen, waxayna isoo guddoonsiiyeen shahaadadii aan ku tartami lahaay hadduu Allaha wadalo ogolaado oo ugula tartami lahaa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo uu ogolaado in arrinkaasi aan ku guulaysto. Allanu talab saartay, Ilaah baana ka tuugaynaa. Ma jirto cid aanan Alla subxaana wa tacaala aanan ahayn iyo xildhibaanadayga sharafta leh oo 275-ta ah oon ku kalsoonahay in ay hamiga i galay ee ammaanta aan is leeyahay waxbaad qaban kartaa, waxbaad hogaamin kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, in maanta meelihii laiskaga qaqabsi jiray oo dhan xoogaa hakatyada si loo fuliyo sharcigii. Sharciga Allah waa sharciga kitaabka munasalka ah, laakiin waxa aan raba waxay tahay in aan maanta wax ka qabto si aanan isaga hor imaanin.
In lagu dul shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerarka kale ee u degsanba. Haddii aanu ku dul shaqayno intaasi, ma jirayso wax la yidhaahdo isqabsi iyo iska hor imaad. Dastuurka waa heshiis bulsho waaye, waa wax lagu heshii waaye. Xeer hoosaadka baarlamaanka waa sidaasoo kale, wax la heshiiyo lagu heshii waaye, ee la qoray ee la wada saxiixa waaye. Wax walboo lagu shaqaynayana halkaas ayay ku dhan yihiin oo baarlamaan weynaha uu ku shaqaynayo. Saas darteed waxaan leeyahay, aan ku celcelinaya waxay tahay, maadaama khibrad aan u leeyahay inta aan dhex fadhiya baarlamaan weynaha, aan ogahay waxyaabaha qaarkood oo xoogaa isqabqabsiga yimaado shuruucda ahay iyo xeer hoosaadka ahayba, in waxyaabahaasi oo kaleenta aan laisaga hor imaanin oo aan rabo inaan ku dadaalo arrimahaasi si loogu gudbi lahaa. Waxaan kaleentoon leeyahay, haddii arrintan Allahay uu guuleeyo, waxyaabihii baarlamaanka baahidiisa ahayd, haddii ay ahaan lahayd gunooyinkii guddiga, haddii ay lahayd xaggoodii macnaha horumarineed ee caafimaadka, daryeelkoodii, wax weliba waxaan leeyahay in aan raadiyo ayaan ku talagalsanahay. Allana ha ii fududeeyo. Waxaana rajaynayaa hadduu Allaha wadalo ogolaado, anigoo ku kalsoon Alla subxaana wa tacaala inuu garab igu siiyo, guulna igu siiyo iyo baarlamaanka weynahayga. Ma ahi nin maanta ka socda faction ee la leeyahay hebelaa wato iyo hebelaa wato iyo urur hebelaa wato iyo siyaasad hebelaa wato. Alla subxaana wa tacaala i wata, dadkaygan ku kalsoonahay, xildhibaanadaygan ku kalsoonahay, Allahi subxaana wa tacaala ayaan ku kalsoonahay. Cidan maanta la leeyahay ma ahi nin maanta leeyahay butoriyo xasaad dhinacaasa waxaasa ka dambeeyo. Allah iga dambeeya, Allah garabkayga ah, Allan tala saartay iyo baarlamaankii weynahayga. Intaas ayaan rabaa hadduu Allah wadulgolaado in garab leegu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkaygu waa runtii dareen aad u sarreeya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahayna aan weydiisanayaa in shahaadada maanta uu guddoonsiiyey guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay noqoto mid loogu adeego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddii aan ku guulaysto shahaadada maanta la isiiyey ee aan ka codsaday Golaha Shacbiga inay codkooda iigu deeqaan, waxaan horeyna u ballanqaaday, haddana mar labaad aan ballanqaadi doonaa insha Allaahu, inaan si dhab ah oo daacad ah inti karaankaygaan ugu shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan baarlamaanka. Wax allaale wixii shuruud ah, waxaan u jeedaa shuruucda waddanka oo ugu horeeyo dastuurka qabayada ah dhammaystirkiisa iyo wax kasta oo ku saabsan dib u dhiska iyo dib u hagaajinta shuruucda dalka inaan ka shaqayn doono, anigoo la kaashanaya dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta waxgarata. Aadna waa ugu faraxsanahay in shahaadadii kama dambaysta ahayd maanta la ii guddoonsiiyo. Dabcan jarta ini mayla raayus musharaxiin badan tartamo hayaan, qofka Ilaahay calafiya mayla raayus ya qaadado doona, laakiin ana ku talagalkay wali waa haddii ana nagada qofka ka guulaysidow wal alla walaayo karaanka e oo nidaamka wadanka in yaalana iin ogoli inaan ka shaqeeyo wadanka, barlamaankana ana kaweela barlamaan xayi eh oo nool oo ummadda Soomaaliyeedna anka adeega mayla raayis cadaalad iyo dhab iyo garasho eh oo waxyaalaha jara oo geeka dhaliilaha dhinaca mayla raayis barlamaanka ee laku tirsado hayoona mayla raay wali ka dadaala doona ini usanagada inisu tusaale nagada barlamaanada dambe oo la era barlamaankii 11aad ayaa jidkaha ka ridi waxyaalihii qaldanaayay ini la ero doono insha Allah.
Si fiican, maadaama aan hore una u ahaa xildhibaan hore, marka aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen, si fiican ayayna noogu soo baxday, shahaadadeena waa soo qaatay. Aad iyo aad waan u mahadsantay.
Waaya, xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaad ku sharcan tahay, maxaa kugu dhaliyay? Maxaa isleedahay wax ka bedel haddaa ku guulaysatid?
Wallahi horta waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Aniga waxaa igu dhaliyey, waxaan ahaa xildhibaanadii hore golihii shacabka oo aan ku jiray, ayaan ogahay baahiyaal badan iyo brobleemo badan oo meesha kasoo dhex qabsaday. Marka waxaan aaminsanahay inuu u baahan yahay matalaad dhaba, wuxuu u baahan yahay qof ilaaliya shuruucda u degsan. Waxyaalihii badnaa oo naga baaqday oo aanu ka shaqayn weynana inaan isku talagarayno inaan ka shaqeeyo anu aan diyaar u ahay. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan usoo istaago.
Waaya, rajada aad leedahay iyo dareenka dadka markaa soo sharaxday kadib?
Wallaahi isma soo sharaxeen haddaanan rajo fiican aanan filayn, waa marka koowaad. Midda labaadna, Soomaaliya oo dhan iyo xildhibaanadeeda kolliiga 276da weli caada waxaan ka codsanayaa, in badanna waa ka arkay, inay codkooda isiiyaan. Anigana waxaan rajaynayaa insha Allah Inaan noqdo qof ku guulaysta meeshaas.
Bismillahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar kale iyo Ramadaan kariim. Anigoo Xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshir oo ku magac dheer Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad ii ah inaan qaato shahaadadii musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, isla markaasna aan buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay qofka musharax oo ah guddoomiyaha iyo labadiis ku xigeen. Marka aan buuxshay kadib musharaxnimadii ama shuruudihii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxaan noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee qaata shahaadada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Way jiraan xildhibaano kale oo uu tartamaya guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo shahaado qaatay, laakiin xilkan ama jagadan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxaa noqday maanta qofkii ugu horreeyey ee shuruudaha buuxiyey. Waxaan kaloo rajeynaa xildhibaanada ay la tartami doonaan iyagana inay soo buuxin doonaan ilaa berri, ilaa berri dambo, inta waqtigu ka dhammaanin. Waxaan marka rabaa inaan xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsado inay codkooda siiyaan. Waxaanan u ballanqaadi doonaa inaan isbeddel ku sameeyo. Sidaad ka warqabtiin, waddankan marxalad adugu ku jira wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkana waxaa keeni kara waxaa weeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabeeya inay markay dooranayaan guddoonka iyo madaxda kale ee la dooran doonaba inay shacabka u doortaan qofka ugu habboon ee waddanka hoggaamin kara. Marka anigana waxaan noqon doonaa ama aan ka mid ahay xildhibaanada isbeddelka raba inay ku sameeyaan Golaha Shacabka, sanadkaana muujiyey kartidooda iyo aqoontoodii. Xildhibaanada Soomaaliyeed 275-tana waxaan rajaynaya inay codkooda isiin doonaan. Markay isiiyaan kadibna oo Ilaahay ugu guuleeyo xilkaana, qodobadii shirkeyga hore aan ku soo qaatay iyo khudbadda aan ka horjeedi doono baarlamaanka aan ku xusi doonaa waxyaalaha aan qaban doono. Ugu horeyso in baarlamaanka isbeddel lagu sameeyo, la dhiso aqoonta baarlamaanka, doodihiisa baarlamaanka la dhiso, soo jeedinada ama mooshinada baarlamaanka lagu toosinayana in kor loo qaado, uu noqdo baarlamaan xor ka ah xukuumadda, baarlamaan xor ka ah hay'adaha kale ee dowladda, ee fulinta ama garsoorka, hay'ad madax bannaan inuu baarlamaanka noqdo, xildhibaankan uu noqdo xildhibaan xasaanad leh, haybad leh, awood u leh inuu muujiyo kartidiisa iyo doodihiisa. Iyo haddaan ku guulaysto xilkan gudoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Shacabka, waxaan ballanqaadaa xildhibaanka inuu xuquuqdiisa oo dhammaystiran qaadan doono, maadaama 9 sano ka badan aan xildhibaan ahay, aana ogahay duruufaha xildhibaanka uu ku nool yahay. Marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada Golaha Shacabka codkooda ay siiyaan si aan isbeddelkaas u muujiyo. Aadaa u mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.